Magaalada Erer waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga, waxaana la aasaasay sanadkii 1937-dii tirsiga taariikhda Itoobiya, oo waxay ka mid ahayd 100 magaalo oo lagu aasaasay xilligaasi dalkeena Itoobiya in loo sameeyo dowlado hoose. Waxayna magaaladan Erer ay leedahay goobo dalxiiska ku habboon iyo sidoo kale caafimaadkuba dadku ay u yimaadiin. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah qasriga Xayle Salaase oo boqorkii Xayle Salaase uu halkaasi ka dhisay, islamarkaasina noloshiisa ku qaadan jiray sanadkiiba 3 bilood. Sidoo kale waxay magaalada Erer caan ku tahay beero ay aasaaseen boqorkii Xayle Salaase, islamarkaasina ugu magac daray xaaskiisa. Waa kan guddoomiyaha degmadaasi Erer oo nooga warbixinaya guud ahaan magaaladan Erer iyo waxyaalaha ay caanka ku tahay.
Marka labaad, horta magaaladan waa magaalo taariikhi oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ka tirsan. Dowladda hoose ee magaalada Erer waxaa la aasaasay 1937-dii tirsiga Etoobiya. 100 magaalo oo lagu aasaasay dowladda federaalka Etoobiya waqtigaas ayay ka tirsaneed, oo deegaankeena dhowr xabaa ku jirta. Marka dugsigeega sare wuxuu dhisan yahay 1954-tii tirsiga Etoobiya. Heersantarka Kartar ka dhisani waxa uu dhisan yahay, waxaa la dhisay 1946-dii. Marka goobahaas oo dhan waqtiyada uu dhisayay Boqor Xayle Silaase, goobtani waxay ahayd goob qadiimi ah oo jirtay. Sanad walna 2 bilood uu ku qaadan jiray noloshiisa goobtan. Biyo kululna leh, biyo la cabo oo qadhaadh oo dadka caloosha dhaqaajiya leh oo la isku daaweeyo, iyo goob dalxiis oo aada u wanaagsan. In badanna waa lagu soo noqnoqday, laakiin waqtiyadii isbedelka ee waqtigu dhacay dalka 30-kii sane u dambeeyey ayay burburtay. Waqtigii u dambeeyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar u dambeysay, waqtiyadii u dambeysay ahaabuu waa xoogaa dayactir lagu sameeyey. Dayactirkiina wax dhamaystiray muu noqonin. Kadib goobtani waa goob qadiimi ah in lagu soo dhawaado oo xafiiska dhaqanka dalxiisku uu si fiican uga qayb qaato, cid walay khusaysana uu kala kaashado, dhaqaalo fiican inuu kasoo galay waan aaminsannahay. In lagu dhiirado oo halkeyga la gaarsiina waan jeclaan lahayn. Magaaladuna de waa magaalo qadiimi oo loo baahan yahay in lasoo maalgeliyo ama dee laga qayb qaato, waxyaabo ka badan oo loo baahan yahayna laga heli karo, oo beeraley u badan, xoolo dhaqato leh, wax walba oo dadka biniaadanka ay u baahan yihiin laga heli karo. Goobtani haddii la hagaajiyo waa goob dhaqanka dalxiiskana aad ugu fiican, goob fiican oo istaraatiiji oo buur hoosteeda ku taalla, magaaladana ka baxsan oo cidhif uga baxsan, laga yaabo waddooyin waaweyne inay soo mari karaan meeshan. Marka dhinaca dhaqaalaha inay gacan weyn qaadan karto haddii maalgelin lagu sameeyo ayaan aad baan u rajeynaya. Waana wax iska muuqata marka aad tagto goobta, kuuna soo bixi kara dhismayaal qadiimina ay ku yaalaan. 100%. Horta khudaarta ama siiba liin macaanta waxa la dhaho, oo liin macaanta iyo mandariinta, cambalafta, waxyaabahani waa meelaha ugu qadiimisan baan odhan karaa deegaanka. Meel lagu sheegi karaa magaca liinta Addis Ababa ama Dirraba marka la geeyo ama Jabuuti, magaca liinta Erereed ayaa lagu iibshaa liimaha kaleeta Itoobiyada meelaha kale ka soo baxa, oo liinta Erereed baa la dhahaa inta meelaha kale laga keeno, sababtoo ah way ka tayo fiican tahay, way kana macaan tahay. Waa liinta Erereed inta la dhahaa ayaa hal gaari gawaarida kale lagu iibshaa. Marka wax sumcad badanna maadaama ay u leedahay liintan iyo khudaartan, qolyahan ganacsataduna maadaama ay aada u rajeeyaan, waxay yeelan kartaa baan isleeyahay mudnaan gaar.
Aan kaa dhex waxaa kaloo kooxdan ama shirkadan Erer Goota loo yaqaano beeraha xilli baa la asaasay? Iyada magacan Erer Goota ee degmada ee hadda kor laga jiray, shirkadan beeraha xilligii la asaasay inaad nooga warbixiso iyo xilliga isbedelku dhacay ee lagu wareejiyey deegaanka dadkan, macnaha maalqabeennada u dhashay gobolka.
Horta shirkadani beeraleyda ee ka dhisan degmada Erer waxaa dhistay Boqor Xayle Silaase. Risti Guulti baa la dhihi jiray. Risti Guulti waa islaantii Xayle Silaase magaceega. Beerahan inta uu sameeyey ayuu boqorku, maadaamuu sanadkii 2 bilood ku qaadan jiray goobtan noloshiisa ahaanba, beerahan islaantiisa ayuu ugu magac daray. Risti Guulti wuxuu la baxay islaantiisa magaceegii. Beerahan qudhooda lagu tilmaami jiray iyada. Marka waa beero qadiimi ah, aadna u waaweyn, ilaa 500 oo ikhtaar ka badan. Iminkana wiilal maalqabeeno oo deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa gacanta ku haya. Marka horena dirjid laga xukumo marka Addis Ababa intii BRF ay joogto o dhan inta badan.
Ayaa gacanta ku hayn jiray, meel ay lacagteedu ku socoto ma arki jirin. Iminkase laakiin maalqabeeno Soomaali ah oo degmada u dhashay oo gobolka u dhashay ayaa gacanta ku haya odhan karaa. Wax weynna way soo kordhin karaan. Wax badan baa ka soo gala. Dee wax soo saarku in kolba inta uu leegaya, kolka hore dhexdan ayaa lagu baabaashay ahayd oo laga danaysanaya una waxba aan la soo beerayn, oo geedkii hore gabowbu Haile Selassie beeray kuwo ka mid ah ayaa jooga. Marka halkii wax lagaga biirin lahaa ayaa wax hoos u dhaca mooye wax biiraa loo diiday ahayd. Iminka intan dambase kuwii kuwa bedela ayaa la beeraa. Had iyo jeer wax lagu kordhiyo mooye imika wax ka dhimanaya ma jiro. Wax soo saar badan ayaa soo baxa hadda. Annagana dhaqaale ahaan aad bay noogu fiican yihiin. 100% dad 500 ka badan oo shaqaale ah oo bulsho ah ayaa shaqa abuur ka hela oo hadda ka xoogsada beerahaas oo shaqaalo u ah oo bishii mushaar u xiro. Magacii waa la bedelay oo horumarinta beeraha ayaa loo baxshay.
Haddaba magaaladan Erer oo qasrigan Xayle Salaase oo ku yaallo ayaa waxay dadku u yimaadiin inay u soo doontaan caafimaad, islamarkaasina waxa uu yahay goob dalxiiska ku habboon. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ama bulshada u soo doonatay halkan caafimaadka biyahaasi kulul ee ka faa'iidaysanaysa oon waraysi kula yeelanay goobtaasi.
Bismillaah, magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdiqaadir Axmed Xaashi. Waxaan ka imiday magaalada Jijiga. Waxaan imiday halkan caafimaad. Halkan waxaan u imaaday caafimaad la igu sheegay, yani dad hore badan ay tijaabiyeen. Marka anigana waxaan rajeynayaa caafimaadkaas inaan helo. Waana goob taariikhi ah, maaragtay, biyo kulul oo ka tirsan degmada Erar, taariikho horena leh oo dowladihii hore maaragtay Etoobiya ay sameeyeen. Hadda caafimaadkaan u imaadayna waxay leedahay biyo kulul bay leedahay, meel biyo kulul oo lagu maydhanayo. Waxay leedahay biyo la cabo oo caloosha dhaqaajinaya. Xanuuno badan bay daweysaa. Marka xanuunahaas badan, qof walbaba xanuun gaar ayuu leeyahay. Marka xanuunahaas anoo qayb kamid a u imaday baan halkaas imaaday.
Yaa kula socday?
Waxaa ila socday niman kale asxaabaan nahay oo saddexaan ilaa dhowr baan nahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah danahan u nimaadna inaan ka helno sida naloo sheegay. Waxay leedahay meel lagu maydho, waxay leedahay meel la cabo, waxay leedahay meel la galo oo maaragtay dadka samboorka iyo waxaas qaba ay muquurtaan, kadibna lagu yardado oo waxaa weeyaan dadkaas balqan iyo dhidid iyo wax ka yimaadaan. Waxay leedahay meel la dhex galo biyo kulula oo jirka dadka xididada iyo maaragtay ay murqaha ay hayaan iyagana maaragtay daweeya. Waxay leedahay meel maaragtay biyo kulul oo qadhaadh oo la cabo oo iyagana dadka shubaya oo maaragtay wixii qashina iyo calool fadhiga iyo istaagga kasoo shubaya.
Hore maad u timid?
May, hore uma imaadin, maanta ayaan imaaday. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah danahan imaadaan ka helo, toddobaadna aan sii joogo.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Hadda kulley waxaan dareemayaa maanta ayaan shaqadii bilaabay. Waxaad moodaa wax weyn inagu soo socdo, culays badan baan dareemayaa iyo maaragtay burbur biyihii markaan ku maydhay oon cabay xanuun waxaan dareemaya yara culays. Marka waxaan is leeyahay waa alaabta kusoo haysa iyo maaragtay caafimaadka soo socdaan rajeynaya, waxaas culayskaan dareemaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Axmed. Waxaan ka imid degmada Qawri Bayax. Horeyna meesha waanu imid, iminkana waxaan keenay wiil buka, xanuun baa haya, gaastari oo calooshana basti ka yahay. Markaa waxaan u keenay inuu cabbo biyaha qadhaadh, inuu deedna dacar baxo, inuu ku caafimaado. Horeyna meesha laba jeeroo horaanu imid. Mar anigaa daawo u imid, Ilaahay wuu iga siiyey dawadii. Marna gabadh baan keennay, gabadhina way ku bogsatay.
Iminkana?
Iminkana wiil baan wadaa.
Waayahay. Adigu Marka ugu horreysa aad timid maxaa dareentay?
Markaa maanta un baan soo galay. Gabadh baan markaa waday iyada. Gabadhii way iska ladnaatay, waan celiyey. Anaa imid oo xanuunsanaya, waan cabbay biyihii kululaana, waan ku qabaystay, calooshaa i dhaqaaqday, dab baa iga socday. 12 habeen baan joogay, anoo fudud oo fay ah ayaan de ka tegey. Markana inan baan wadaa.
Maxaa inankaadu malaynaysaa?
Inankaa waxaan u malaynayaa inuu hayo xanuunka la yidhaha gastriga. Marka maanta un baan imid, biyihii iminka unbuu cabbay, weli calooshu ma dhaqaaqin. Waxaan rajaynayaa inay dhaqaaqdo oo uu dab ka yimaado oo uu mulluq yidhaahdo. Meesha daawadaasaan u nimid, dalxiisna wuu ku jiraa oo dalxiis fiicanna way leedahay. Guryaha waa la nooleeyey, laakiin dib baa loo jajabiyey oo qolo beri soo degtay baa jajabisay oo mashiinadii ka guratay oo Way dayacday oo albaabadii iyo muraayadihii iyo fadhiyadii iyo wixii wada jibiyeen. Marka meesha waa meel u baahan in dib loo hagaajiyo, waayo dalxiis heer sare ahba ku jira, waana meel boqortooyadii Xayle Silaasi ay samaysay baana lagu yidhi. Waa sidaa.
Marka marna taariikh ahaan bay u wanaagsantahay, bal xagga taariikh ahaan ka waran?
Xagga taariikhday u wanaagsan tahay oo waaba meel dalxiis in loo yimaada ay u fiican tahay,
Marna waa dhinaca caafimaadka.
waana dhanna waa marna waaba dhakhtar oo dadka waa lagu daweyn karaa. Iminka halkaa waxaa la galaa qofka samboor hayo ee cabur kale ayaa kurka loo geliyaa, maraa lagu dadaa, wuu dhididi, wuu furan, balqan baa ka furanaya, fay buu noqon. Halkaa waa laba god, mid lugaha lala galaa dadka luguhu xanuunayaan ee romatisinkii waxaa qabaa gala, midna waaba la dhex fadhiistaa oo dadka xididadu hayaan oo dhan buu sii daaya. Xaggan guryaha qaar baa la dhex jiibsado oo iyagana lagu maydho. Biyahaasi waa biyo daboo in lasoo karkariyaad moodi. Way soo jiidan kartaa maaha, way soo jiidan kartaa. Waa meel aad u qurux badan, waa meel dhir fara badan leh, waa meel ku habboon dalxiis.
Guud ahaan qasrigan Xayle Salaase ayaa waxa uu hadda u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo, maadaama laga dhalin karo ilo dhaqaale, islamarkaasina uu yahay goob dalxiiska ku habboon. Waxaana xukuumaddii hore ay dayactir uu ku sameeyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, balse uma taabagelin sidii loo baahnaa. Xasan Cabdi, SSDTV, degmada Erer.